الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ما بعده، waxaan soo wadnay kitaabkeena Alarbaciin Annawawiya ayaan soo wadnay. Waxaan soo gaarnay casharkeena maanta uu ka bilaabanaya xadiidkeena 34aad ayaan soo gaarnay. Xadiidkeena 34aad, can Abi Saciidin Alkhudriyi radia Allahu canhu qaala, wuxuu dhahay saxaabigan: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, yaquul, asigoo dhahayo: man ra'aa, qofkii arka, minkum, xaaluu idinka mid ahaaday, munkaran, shay la inkiro oo munkar ah, fisqi iyo xumaan qofkii arka ayadoo la sameynayo, falyugayirhu, ha ku dooriyo oo ha ku zuuliyo, biyadihi, gacantiisa. Fa in lam yastatic, haddii uusan awoodin in munkarka iyo xumaantaas gacantiisa uu ku zuuliyo, fa bilisaanihi, carabkiisa ha adeegsado iyo afkiisa ha ku zuuliyo munkarkaas. Fa in lam yastatic, haddii uusan awoodin carabkiisa inuu isticmaalo ama u adeegsadana, fa biqalbihi, qalbigiisa ha ku naco. Wadaalika, kaasna, adcafu liimaani, iimaanka kan ugu hooseeyo ama ugu taag daran weeye. Rawaahu Muslim, xadiidka Muslim ay werinayo. Xadiidka nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Qofkii munkar arka, shay la inkiray oo shareecada ay reebtay oo Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam uu diiday oo Ilaahay uu reebay, qofkii arko ayadoo la sameynayo, hortiis lagu sameynayo, ha inkiro oo gacantiisa ha ku inkiro, gacantiisa ha ku zuuliyo, gacantiisa ha ku dooriyo oo xumaantaas ha zuuliyo. Haddii qofku uusan awoodin inuu gacanta adeegsado, fa bilisaanihi, carabkiisa, alamru bilmacruuf wannahyi can ilmunkar, ha ku adeegsado. Haddii uusan awoodin carabkiisna, fa biqalbihi, qalbigiisa ha ka naco oo qalbiga laga nacano. Wadalika adcafu liimaan, waa meesha ugu dambeysay iimaanka weeye. Qofka waxaa la doonayaa iimaanka kugu jiro inuu kugu xambaaro in xumaantiiyo macaasida aad nacdid, ugu yaraan qalbiga aad ka nacdid. Laakiin inaad ku faraxdo hortaada xumaan laga sameynayo, aad ku faraxdo, aad kala qeyb qaaditid, ma banaano, qofka muslimka uma banaano. Xadiidkeena 35aad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu dhahay Abu Hurayra: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilahi wuxuu dhahay: laa taxaasaduu, ha isxasdina, xaasidnimada iska dhaafa. Walaa tanaajashuu, ha isfallisina, beec la isku fallisina iska dhaafa. Walaa tabaaqaduu, ha isu caroonina, yacni dadka inay kala caroodaan, uqdad ay kala qaadaan. Walaa tadaabaruu, dhabaradan ha isjeedinina, inaad uqdad iyo cadaawad qalbigiina aad ku qaadaan, kadibna markaad iska hor imaataan qof walba qofka kale dhabarka uu aadiyo ama dhabanka uu aadiyo oo walaalkiis uu qaabili waayo, yacni weji furfuran iyo dhoolacdeen uusan ku qaabili waayo uusan yeelin. Walaa tadaabaruu, dhabaradan ha isjeedinina. Walaa yabic, yuusan iibinin, bacdukum, qaarkiina, calaa bayci bacdin, qaarka kale iibkooda yuusan ku dul iibinin, yuusan ku dulgadin. Walaalkaad wax gadanayo, wax iibsanayo oo dukaan uu u furan yahay, customna uu u jooga, adigana inaad u imaato, aad customki aad ku tiraahdo ama dadkii wax gadanayo: kaali, anigaa raqiis idinka siinayo ama shay fiican idinka siinayo, inaad ku tiraahdo oo walaalka dadka aad kasoo kaxaysato iibkuu iibinayo inaad wax ku dul iibiso ma banaano. Wa kunuu, waxaad ahaataan, cibaadallaahi, addoommada Ilaahayow, ikhwaanan, walaalo noqdo. Almuslimu, qofka muslimkaa, akhulmuslimi, qofka kale muslimka walaalkiisi weeye. Laa yadlimuhu, ma dulmiyo, walaa yakhduluhu, mana hoojiyo oo garabkiisa kama baxo, asagana dulma uma geysto oo xoolihiisa iyo dhiiggiisa, sharaftiisa kuma xadgudbo, sidoo kale mana hoojiyo. Khudlaanka waxaa la yihahdaa walaalka adigoo u hiilin karo, garab u noqon karo oo caawinaad siin karo, oo asagana uu kaaga baahan yahay inaad yani aadan caawinin, garab aadan siinin, garabkiisa aad ka baxdo, aada hoojisid weeye. Walaa yakdibuhu, mana u been sheego, mana beeniyo. Walaa yaxqiruhu, mana xaqiro, mana yaso. Attaqwa, alla kacabsiga, haahunaa, waa halkan. Wa yushiiru, wuu ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa sadrihi, laabtiisa ama xabadkiisa ayuu ishaaray, halaatha maraatin, saddex jeer uu leeyahay: bixasbi imri'in min ashari, qofka waxaa shar kaga filan.
An yaxqira, inuu yaso, inuu xaqiro, akhaahu, walaalkiisa, almuslima ee muslimka, walaalkiisa muslimka inuu yaso ayaa ugu filan shar iyo dembi iyo xumaanba maalinka aakhara. Kulu lmuslimi, muslim dhammaantiisa, cala lmuslimi, muslim kale waxaa xaraaman, waxaa xaaraan ka ah, damuhu, dhiigiisa, wamaaluhu iyo cirdigiisa, wamaaluhu iyo xoolihiisa, iyo wa cirduhu iyo sharaftiisa iyo cirdigiisa ayaa xaaraan ka ah inuu uxadgudbo oo yacni dhiiggiisa uu daadiyo, xoolihiisa uu qaato, cirdigiisa, sharaftiisa inuu caayo oo meel ugu dhacana waa xaaraan ayay ka tahay. Rawahu Muslim, xadiidka Muslim ay werinayo. Marka xadiidka nabiga wuxuu leeyahay ha isxasdina, ha isfalisina. Faliska waxaa la yihahdaa qofbaa yacni wax iibsan rabo, waxbuu gadan rabo, qof kale ayaa imaanayo. Qofkii wuxuu la heshiinayaa qofka wax iibanaya, alaabta iskale ayuu la heshiinaya. Wuxuu leeyahay custom markuu kuu imaado, alaab uu kaa gadanayo, markii customka lacag uu gaaro aniga lacag kalean sheeganaya, yacni isagoo ku falisaya beec ayuu ku qaaliyeynaya. Marka qof custom ayaa imaanaya, sheegana u baahnaya, iga gad, meeqa iga siinaya? Intaan. Kan wuu imaanaya, wuxuu leeyahay aniga intaan kaa siinaya. Qofkii sheyga u baahnaya wuxuu leeyahay waayo lacagaan ku daraya, intaasaan sameynaya. Kan kale wuxuu leeyahay aniga intaan haddana kaa siinaya. Yacni walaalkiis ayuu beec uu ku qaaliyeynaya, hadhowna iskaga tagaya. Marka walaa tanaajashu, beeca faliska iska dhaaf aad isku falisaysaan, iyo walaa tabaaqaduu, isu carooneysaan, walaa tadaabaruu, dhabarada isjeedinaysaan, walaa yabic bacdukum calaa beyci bacdin, qaarkiina qaarka kale yani yaysan iibkiisa ku dulgadin. Walaalkaa wuxuu iibsanaya farax ugu qaad, Ilaahay baa irsaaqa, adigana taada sugo. Wakunuu cibaadallahi ikhwaana, adoomada Ilaah walaala noqdo. Nabiga intaas kadib wuxuu leeyahay qofka muslimka muslim kale waa walaalkiisa, ma dulmiyo, ma hoojiyo, garabkiis kama baxo, beenna uma sheego, mana beeniyo, inuu been u sheego, khiyaanana uma geysto, mana yaso. Sidoo kale alla kacabsigana waa qalbiga. Waxaan dhan aad sameyneyso waxaa kugu xambaaray alla kacabsiga iyo iimaanka qalbiga ku jiro. Qofkan waxaa shar ugu filan walaalkiisa muslimka inuu yaso. Muslim walbana muslimka kale waxaa xaaraam ka ah dhiiggiisa inuu daadiyo, xoolihiisa inuu dhaco oo xaqdaro uu ku qaato, iyo cirdigiisa, sharaftiisa inuu u dhacana waa ka xaaraan weeye. Xadiidkeena 36aad, can Abi Hurayrata radia Allahu tacaala canhu can innabiyi, nabiga ayuu ka warinayaa sala Allahu alayhi wasalam, qaala wuxuu dhahay nabiga calayhi salaatu wasalaam: man nafasa, qofkii ka feedo oo ka dulqaado, can mu'minin, qof mu'min xaggiisa, kurbatan, yacni kurbad iyo murug oo min kurabi dunyaa, adduunyada murugadeeda iyo kurbadeeda iyo walbahaarkeeda ka mid ah, nafasa Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa ka nafisaya oo ka qaadaya, canhu, qofkaas xaggiisana, kurbatan, kurba iyo murug iyo walbahaar oo min kurabi yowmi alqiyaama, maalinka qiyaamo murugadiisa iyo walbahaarkiisa iyo kurbadiisa ka mid ah. Waman yasara, qofkii u fududeeyo, calaa mucsirin, qof mucsir ah oo yacni qof deen lagu leeyahay, deynkiina uu ku culus yahay inuu bixiyo, deen baa lagu leeyahay, deen buu soo qaatay, deynkiina uu ku culus yahay inuu iska bixiyo ma awoodo. Marka qofkii u fududeeyo, fududeentana in deynta uu ka cafiyo, ama deynta inuu qeyb kala bar inuu ka cafiyo, ama sidoo kale deynta waqti inuu siiyo, muddada inuu ugu daro, saddexdaba waa fududeen. Kow, inuu deynta dhan uu ka dhaafo, yihahdo war waan kuu cafiyo, orod. Labo, inuu sameeyo kala bar inuu ka dhaafo, waa fududeen uu u fududeynayo. Saddex, inuu yiraahdo war muddada aad qabsatay hadday kugu yartahay muddo kale ku darso oo muddadaas ballaarso, intaasaan ku siinayaa, ama markaad awoodda aada heshay ikan inuu yiraahdo. Inta wuu yani wuu u fududeeyey. Waman yasara, qofkii fududeeyo oo u fududeeyo, calaa mucsirin, yani qof deen lagu leeyahay oo haddana deyntaan awoodin, qofkii u fududeeyo, yasara Allahu, Ilaahay u fududeynaya, caleyhi, qofkaas dushiisa, fi dunya, adduunyadan, iyo walaakhirati, maalinka aakhir. Adigana dhibaatada mashaqada ku hayso Ilahi wuu kuu fududeynaya. Waman satara musliman, waman qofka satara u ceeb qariyo, musliman, qof muslim ah adduunkan ugu ceeb qariyo, ceebtiisa u asturo, satarahu Allahu, Ilaahay u asturayo qofkaas, fi dunya, adduunyada dhexdeeda ceebtiisa loo asturaya, loo qaranaya, oo Ilaahay baa u asturaya oo u qaranayo, fi dunya, adduunyadan, iyo walaakhirati, maalinka dambe aakhira ah. Ceebtaada Ilahay wuu ku asturaya oo dembiga xumaantana waa laga dhaafaya. Addoommada Ilaahayna hortooda laguguma fadeexadaynaya oo Ilahay wuu ku asturaya ceebta aada leedahay dhan. Wallahu, Ilaahay subxaanahu watacaala, fii cawni alcabdi, addoonka kaalmadiisa iyo caawintiisa ayuu ahaaday, maa kaana alcabdu, addoonka intuu yahay, fii cawni akhiihi, walaalkiisa caawinaadiisa. Walaalka intaad caawinayso oo aad garab qabanayso, adigana Ilaahay ayaa ku garab qabanaya, arrimaha dhan waa lagu fududeynaya.
Waman qofka salaka qaado dariiqan jid, yaltamisu xaalo uu raadinayo, fiihi jidkaas dhexdiisa, cilman asagoo cilmi aqoon raadinayo. Qofkii wado qaado oo taalibulcilmi ah oo aqoon iyo diinka Ilahi inuu soo barto doonayo, wadadaas marka uu qaadayana wuxuu raadinaya yaltamisu fiihi cilma, cilmi ayuu raadinaya, cilmiga shareecada waaye. Sahala Allahu, Ilaahi subxaanahu watacaala ayaa u fududeynaya, lahu qofkaasi, bihi cilmigaas uu raadiyay sababtii, dariiqan jid ayaa loo fududeynaya, ila aljannati oo jannada gaarsiinaya. Wama jtamaca kuma kulmaan qowmun dad fii beytin guri oo min buyuuti illahi, ilahay guryaashiis ka mid ah, yatluuna ayagoo akhrinaya kitaab Allahi, ilahay kitaabkiisa, oo yatadaarasuunahu ay isu meerinayaan kitaabkaas, baynahum dhexdooda. Kitaabka ay akhrinayaan, way isbarayaan, way isu meerinayaan, way isu sharxayaan. Arrinkaas hadduu dhaco, ilaa nazalad waxaa kusoo dega, calayhim dushooda, assakiinatu xasilooni, ilahay xasilooni kusoo dejinaya. Wagashiyathum waxaa daboosha, alraxmatu naxariisna way dabooshaa. Waxafathum waxaa xareereyso oo kulanka kasoo qeyb gasho oo dhinacyadooda fadhiisato ama xareereyso, almalaa-ikatu malaa-igta. Wadakarahum Allahu, ilahi wuxuu ku sheegayaa dadkaas oo kitaabka akhrinayo oo xalaqada u fadhiyo oo kitaabka isu meerinayo, wuxuu ku xusaya, uu ku sheegsheegaya dadkaas, uu ku ammaanayaa, fii man cid agtii ah oo cindahu ilaahay agtiisa ahaatay. Malaa-igta ilahay agtiisa ahaatay ayuu ugu faanay addoomadeeda: fiiri waxbay akrinayaan, fiiri kitaabkay akhrisanayaan, waa isbarayaan, ayuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala. Waman bata'a qofkii uu dibdhigo, bihi asiga camaluhu camalkiisa, lam yusric ma dedejiyo, bihi asiga nasabuhu nasabkiisa ma dedejiyo. Rawahu Muslim bihada lafd. Xadiidka Muslim ayaa warinaya, lafdigan ayuu ku warinaya. Xadiidkan qeybta dambe wuxuu leeyahay waman bata'a bihi camaluhu, qofkii camalkiisa uu dibdhigo oo camal wanaagsan soo shaqeysan waayo, camal yani kheer soo shaqeysan waayo, oo camalkiisa uu dibdhigo, camalkiisa uu xumaado, lam yusric bihi nasabuhu, looma dedejinayo nasabkiis, nasabkiis ma dedejiyo. Oo jannada haddii camal wanaagsan aad ku geli weyso oo camalkaadi kheerkaad soo shaqeysatay jannada uu ku geen waayo, ma laga yaabo qabiilka aad tahay, nasabkii dadka aad ka dhalatay sababtood inaad janno aad ku gasho ma laga yaabo. Ilaahay subxaanahu watacaala jannadiis waxaa lagu galaa, lagu helaa camal wanaagsan. Camal wanaagsan haddii la imaan weyso, qabiilkii nasabka aad ka dhalatay adiguu ku yaalaa. Camalkaas xun wixii aad ka heshay aad leedahay, ama naar ama Ilahay inuu ku naxariiso janno uu ku geemooyo. Wabilahi towfiiq. Casharkan meesha uu ku egaya. Jazaakum Allahu khayran.